Shala subax markay 2 saac ahayd meelahaas ayaa waxaan kula kulmay nin dhibana ah magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan. Ninkaasi qaraxyadii magaalada ka dhacahayay ayuu ku naafoobay. Labada lugood mid baa go'day, midna waa burburtay. Muddo sanad ka badan baa ka soo wareegtay, mana aynan raysan. Jiingad yar buu deggan yahay, 11 ilmood oo uu dhalay oo yar yar ah oo mid shaqatagii uusan ku jirin buu meesha ku haystaa. Nin fara bannaan buu ahaa. Hooyadiisoo indhala ayaa u nool oo sugaysa asaga. Habaryartiisoo xawd ah oo aan awlaad lahaynna wuu hayaa. Walaal la dhashay ma leh, mid wax haystay midaan waxba haysanba ma leh, wiiluu dhalo u shaqo tagana ma leh. 11 ilmood baana dul dhoobnaa oo yiciis ah, qaar badan oo ka mid ah meesha ugula kula kulan. Ninkaa dhibanaha ah oo sariirtaa saaran xaalad adag ayuu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey haddaanan masaakiinta aanan ugu naxariisan, annagana Ilaahay noo naxariisan maayo. Xoolaha naloo dhiibay waxaa nala kugu dhiibay linafci alcibaad, addoommada dhiban inaan anfacno. Haddaan kaga bakhiilno, annagana Ilaahay waa naga wareejin karaa, kuwaas iyo kuwo la mida waa ku wareejin karaa. Miskiinkaas aan u gurmanno. Teleefoonkiisa masaajidkuu ku dheggan yahay, meelaha derbiyada waa lagu dhejiyey, dhibanaha ayaa ku qoran. Lambar toos lagala hadli karo weeye, qofkii raba uu kala hadli karo, midku asagu haysto. Wixii la tuuraayo asaga ha loogu tuuro. Qof aad iyo aad u dhiban weeye, nin intaasoo ilmood ay sugayaan, waalidna sugahayo, labada lugood midna go'day, midna ay tahay mid dhaawaca. Hal sano iyo bar baa ka soo wareegtay, way duubantahay, welina ma raysan. Intaasoo isbitaal baa la geeyey, la mariyey, la mariyey, waxa weeyaan waxba way ka qaban waayeen. Halkaasuu dul saaran yahay. Marka aynu u gurmana. Baaraka Allahu fiikum. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma rabbana.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan mar hore mahad celinayaa Sheekh Maxamed iyo Macalin Abshir, Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo jimcadiisa wasaakii soo booqday. Wixii hore aan sheegi lahaana Sheekh Maxamed aa idiin sheegay, waan sax warku sheegayo. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah, ciddii awoodi karta inay wax igu caawiso, inay soo caawiyo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.